Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: sidee looga falceliyey dilkii wariye Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, kaasi oo xalayto qarax lagula eegtay magaalada caasimada ee Muqdisho? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dilka rugcada wariye Cabdicasiis Africa, sheegtayna cidda ay ugu aargudeen. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warar ku gadaaman dilkii loo geystay wariye Cabdicasiis Africa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Yuusuf Geelowgaas oo loo garan og yahay Dhegey Geele oo si rasmi ah maanta isku sharaxay kadib iscasilaadiisii aqalka sare. Haddaba waxa uu isku sharaxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa macluumaad fara badan oo ku gadaaman Yuusuf Geelowgaas oo loo yaqaan Dhegey Gele. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: sidee looga falceliyey dilkii wariye Cabdicasiis Afrika? Madaxda dowladda, murashaxiin madaxweyne iyo xildhibaano ayaa ka hadlay geerida agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta ka hadlay dilka iyo sidoo kaleba qoraaladooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay ayaa bartiisa Facebooka ku qoray: "Allaha u naxariisto agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qarax caawa argagixisadu la beegsadeen. Waxaan geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyskiisa, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxa uu ahaa saxafi howlkar ah iyo halyey qaran oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba ugu soo shaqeeyey si geesinimo iyo hagarla-aan ah. Naxariistii janno Allaha ugu deeqo, annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan dhaawacyada Allah uga baryayaa inuu deg deg u bogsiiyo." Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka tacsiyey geeridii ku timid rugcadda wariye saxafi Cabdicasiis Africa ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Eebe naxariistiisa janno ha ka waraabiyo agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxa uu door lamayilaabaan ah ka soo qaatay la dagaalanka fikirka xagjirka ah." Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tacsiyey geeridii ku timid wariye Cabdicasiis Africa ayaa isna sidoo kale qoray: "Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday goor dhoweed. Waxaa dhaawaca agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda warbaahinta oo dhan, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Geerida naxdinta leh ee Cabdicasiis Africa wuxuu ahaa derbi ka dumay warbaahinta dalka." Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isna ka tacsiyey: "Allaha u raxmado oo wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo qaranka muddo dheer usoo shaqeeyey, waqti adagna hoolo adag soo qabtay, wuxuuna ahaa geesi u bareeray inuu xirfadiisa kula dagaalamo cadowga ummadda. Ehelada, asxaabta iyo bahda warbaahinta ayaa si gaara uga tacsiyeynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," ayuuna Axmed Macalin Fiqi kusoo gebagabeeyey qoraalkii uu ugu tacsiyeynayay wariye Cabdicasiis Africa oo xalayto ku geeriyooday qarax ay maleegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna yidhi: "Allaha u naxariisto walaalkeen wariye Cabdicasiis Africa oo u geeriyooday dhaawacii caawa fiidkii soo gaaray. Samir iyo imaanna Allaha ka siiyo ehelada, asxaabta iyo bahda warbaahinta ee uu ka geeriyooday." Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna sidoo kale ka tacsiyey geeridii ku timid wariye Afrika. "Waxaan tacsi tiiraayan leh u dirayaa ehelka, asxaabta iyo bahda saxaafadda geerida ku timid. Allah u naxariista Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Cabdicasiis Afrika wuxuu muddo ka soo shaqeeyey saxaafadda dalka qeybaheeda kala duwan.
Wuxuu ahaa geesi aan si aan gambasho lahayn warbaahinta kula dirira fikirka guracan ee xagjirka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo, aamiin, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dilka Cabdicasiis Afrika, waxayna sheegeen cidda ay ugu argudeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ee lagu dilay Allaha u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah oo uu fuliyey qof ka tirsanaa kooxdaas. Qoraalka Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: Cabdicasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raad joogay mujaahidiinta, isagoo loo haystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag mujaahidiin ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dilka Afrika ee Al-Shabaab uga argudanayeen xubno ka tirsan kooxda oo siday hadalka u dhigeen uu dilalkooda ku lug lahaa, kuwaasi oo ka mid ahaa Xasan Xanafi Xaaji. Xasan Xanafi ayaa waxaa dil toogashaha ku fulisay maxkamadda ciidamada Soomaaliya 11-kii Abriil 2016-kii, kadib markii ay ku heshay inuu ku lug lahaa dilal muddo hore loo geystay suxufiyiin ka shaqayn jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho intii uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay beegsan doonto cid weliba oo af ama adin kula dagaalantay nidaamkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Sida laga soo xigtay booliiska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere waddada Busley ayaa waxaa hal mar ah daaqada gaariga ku booday oo qabsaday qofka isqarxiyey. Allaha u naxariistay, waxaa isla goobta ku dhintay Cabdicasiis Afrika, halka Sharmaarka iyo darawalkii gaariga uu gaaray dhaawac, waxaana loo qaaday isbitaal, sidaan xogta ku helnay. Cabdicasiis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka dowladda, wuxuuna caafimaad u aaday dalka Belgium oo uu muddo ku noolaa, wuxuuna Muqdisho ku soo laabtay dhowr sano ka hor. Afrika ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ee usoo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada, kaasi oo xog badan ay ku bixin jireen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Yuusuf Geele Ugaas oo loo yaqaan Dhegey Geele ayaa si rasmi ah maanta isku sharaxay kadib iscasilaadiisii aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya shanta kursi ee uu dhowaan liiskooda guddiga soo saaray. Yuusuf Geele Ugaas Dhegey Geele ayaa noqday musharaxii ugu horeeyay ee buuxiyey shuruudaha lasoo bandhigay, islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimadiisa. Musharaxa Dhegey Geelle ayaa dhowaan iska casilay kursigii aqalka sare ee hore loogu soo doortay, wuxuuna haatan isku sharaxay inuu u tartamo kursiga golaha shacabka ee Hoob 26. Warar la ogaada ayaa sheegaya in iscasilaada Yuusuf Geelle ee ugu wacneyd xiisad iyo dood dhowaan ka dhex jirtay beesha Duduble oo ku aadan habqaybsiga shanta kursi oo ay ku leeyihiin baarlamaanka, afar golaha shacabka iyo hal aqalka sare ah. Jufada hoose ee uu ka soo jeeday Yuusuf Geelle ayaa isku haystay laba kursi oo mid uu ku fadhiyey Yuusuf Geelle, halka mid kale oo ah golaha shacabka ay ku fadhiso Ikraan Aadan Absuge. Kadib markii Yuusuf Geelle uu ku guulaystay kursiga aqalka sare markii labaad, ayaa waxaa dooda culus ee dhex martay beesha Duduble, waxaana la soo jeediyey in jufada Yuusuf Geelle ee sanadkana ka tagto kursiga golaha shacabka. Yuusuf Geelle ayaa kadib jufadiisa kala hadlay arrintan, hase yeeshee sida aan xogta ku helnay waa ay ku gacan seereen, taasi oo keentay in Yuusuf Geelle uu isaga tago kursiga aqalka sare si loogu qanciyo jufooyinka kale. Dhinaca kale, diiwaangelinta ayaa haatan sii soconaysa, iyadoo lagu wada inay xarunta guddiga tagaan xubnaha kale oo u sharaxan shanta kursi ay doorashadeeda qabanayso Galmudug. Haddii ay Galmudug gudagasho qabashada doorashada kuraastan, waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeya ee bilaaba doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kusoo xigi doona Koonfur Galbeed oo shaacisay qabashada doorashada ilaa iyo 11 kursi. Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka ayaa haatan ah bilow, waxaana labadii xubnood ugu horeysay oo kasoo baxday gobolada waqooyi Somaliland lagu doortay magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka Si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.